Dharkii wiilashan halkana ka eeganayaa. Ugu dambeyntii fideogiisa aragtaan buu inoogu soo baxay macmacaankii yaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga soo dhadhawaada meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Walaalaha qaaliga janankayga ku xidhan, galab wanaagsan ayaan idin leeyahay. Galabta suuqa ayaan u baxayaa, vlog yar ayaan kasoo sameynaya insha Allah biidmillaahi kariim. Waa wada soconayna haddii Ilaahay qadaro, isoo raaca insha Allah. Hadda waxaa soo galay dukaanka. Xilligii qaboobaha ayaa noo bilowday. Koodhar baan doonayay, markaa marba koodhar baan eegeegayaa. Dukaan baan ku jiraa, barba mid baan eegayaa. Waxaan rabaa inaan maanta eegeegto koodharka, kadib doonto. Maanta ma soo iibsanayo, laakiin inaan dukaamo badan maro oo bal wixii qanciya. Ilaa aanan wixii qanciyo helo maba iibsado, dhowr dukaan isu maro. Marka hadda koodharkii baan marba mid baan isku eegayaa, kan dheer, kan gaaban, marba mid baan leeyahay, marba mid baan muraayad la dul tegayaayo, bal inuu qanciyo eegayaa. Kuwa liidad kale oo kale hablaha yarar baan u doonayay, marka iyagaan u eegaya. Anu kuwan dhaadheer baan isku eegayaayo, aan isleeyahay madowgaad qaadataa maxareediga, marba mid. Marka insha Allah. Dukaankii waan kasoo baxay asxaabta, hadda mid kale aan u socdaa, jaranjaradan baan raacayaa, dukaanka laan gelayaa oo isaguna qeyb wiilasha ah. Markaa dharkii wiilashan halkana ka eeganayaa, bal waxna qanciya. Jeems, surwaalada jeemsyada oo kale, xilliga qaboobaha jeems waxaana lama xidhan karo. Markaa jeemsyadan halkan ka eeganayaa, koodhadh baan ka eegayaa haddii Ilaahay qadaro. Markaa dhinacana waa kaas, dhinacaasaan marmarayaa insha Allah. Ila socda bal halkana wixii qanciya waa arki doontaan ayaan ka helo.
Hadda dukaamadii, asxaabta, waan kasoo dhammaaday, waa soo baxay. Hadda xagga iyo gurigii baan aadaya, insha Allah. Markaan gurigii tago waxaan qabanayna, insha Allah, way idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Ila socda, asxaabta qaaliga. Hadda suuqii baan ka imi. Hadda waxaan sameynaya wax yar iska casariya aan carruurta u sameynaya, oona wax aad u badan ka sameynayn. Waxaan ka sameynaya caanahaas, labadaa midho ukunta ah, sokor yar, lowska greenka ah oon hadhow dusha kaga shubi doono, warangada iyo kareemkaas. In yaro macmacaana fudud baan ka gaarsiinaya, insha Allah biidmillahi kariim, oo la iskaga casariyeeyo. Ila socda. Macmacaankii saasaan kusoo diyaarsaday, insha Allah. Haddana koobabkaan ku shushubanayaa, ila socda. Hadda waxaan ku darsanayaa lows yar oo decoration ahaana. Saasuu diyaar iigu yahay, maasha Allah tabaarakallah. Macaankiisana lagama hadli karo, aada iyo aad buu macmacaanka noocan u macaan yahay. Waa casariyo yaroo iska fudud oo simple ah. Marka insha Allah. Ugu dambeyntii fideogiisa aragtaan buu inoogu soo baxay macmacaankii yaraa, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta igu cusub waxaan idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Asxaabtii hore iila joogtay waa mahadsantihiin idinkuna, jasaakallah khayr dhammaantiin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, walaalaha qaaliga ah. Fideogan fideoga xiga intaynu dib ugu kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.